Qodobka koowaad runtii weydiinaya waxa weeyaan, are you sure inay Soomaaliya u saxiixin? Because aad bay la yaab arrintaas u ahayd. Laakiin markii loo gudagalay White Houseka, I think 2 days ayay nagu qaadatay inaan runtii aan xoog saarno, la hadalno. 2 days ago bayna qaateen inay sovereigntyga Soomaaliya ay meel ka wada taagan tahay Mareykanka. And arrintaasi Somaliland lobbyistskeedu waxay ahaayeen, runtii waxay ku doodayeen Soomaaliya way noo saxeexday. I think walaalka Cabdiraxmaan hadda wuxuu leeyahay there's a border between Somaliland iyo Ethiopia ayuu ku doodayay mar dhaweyto oo jira oo the last 45 minutes adigana the host uu rabay inuu ka dhaadhiciyo. There's a difference marka ay noqoto siyaasadda caadiga ah ee laysla tago international community-ga. And Somaliland argumentkeedu waxa weeyaan inaan go'no ayaa rabnaa, and arrintanina waxay leeyihin waa means to inaan go'no, not that inaan nahay a sovereign nation oo annagaa xor u ah suu walaalkii ku doodayay. Laakiin marka miiska laysla soo fadhiistee laisla debate gareynayo, different tone bay qaataan oo ah waxaan rabnaa inaan go'no, heshiiskanina wuxuuna siinaya the economic independence aan ku go'ayno, Soomaaliyana waynala og tahay, way noo saxeexday, waynala og tahay. That is waxay ku doodayaan. So it's really different markii la joogo the public arena iyo markay noqoto the international, maaragtay, arena. It's a different, waxa weeyaan, argument. Another tusaale idin sheegaya, there is a hadda lawsuit ka socotaan ay hay'adu wado xasuuqii laga gaaray SSC, especially Laascaanood. Waxa markii lasoo dhigay ee la waxeynay dadkii the last 30 years ku doodaya waxaan nahay independent nation, waxay yidhahdeen annagu waxaan nahay gobol Soomaaliya ka mid ah, so hadday noqoto annaga waxaana qabanaysa Soomaaliya, maaha in aan nalala dhaqno as a sovereign nation. Courtka saasay keeneen. So it's a maaragtay really it's very hilarious. Marka I think walaalka Cabdirasaaq oo Cabdiraxmaan yarkii hadda debate gareynayay uma maleynayo inuu wax weyn ka og yahay baan u maleynayaa dowladda uu claim gareynaya waa independent in the international arena, habka iyo the languagekii ku hadlaysa. So horta intaasaan kusoo koobaya oo aan qodobka ku dhammeynaya. Xagga Ethiopia haddii aan u dhaqaaqo, Ethiopia the difference ay aada Soomaalidu argumentka jira ee ah dee bada way ku leeyihiin international community Soomaaliya, maxaa Somaliland looga duwaya? Waxaa Somaliland looga gubanayaa Ethiopia badda ay qaadatay waa two reason. One, Ethiopia waa our national enemygeena weeyaan, because Ethiopia waxa ay claim gareynaysaa ilaa hadda dhul Soomaaliya inay leedahay. Dhul way naga haysataa, but welibana waxaa jirta qeyb factions ah oo aaminsan ilaa Soomaaliya, ilaa northern Soomaaliya oo dhan, ilaa Muqdisho inay original iyaga lahaayeen, oo that ideology aaminsan baa jira. That ideology dadka aaminsan waa dadka maanta gacanta Ethiopia ugu jirta ee push gareynaya. Marka markuu a neighbor nation ay weli claim gareynayaan not only dhul inay kaa haystaan, but inay the sovereignty of inay the Republic of Somalia still ay dhul ku leeyihiin, especially the Oromo nation. Haddaad aragtid mapkooda that ay claim gareynayaan the original land, the Republic of Somalia way ku jirtaa, maantana awoodda iyagaa gacanta ku haysta. So that markaa waxay noqonaysaa question of the waa run, waa aggression caadiya, because ideologically dhulkaas ay still way claim garaynayaan. Secondlyna waxaa ugu darsatay formulada waxa weeyaan a secessionist party oo aaminsan inay Soomaaliya ka go'aan, the meanskii ay sameynayaanna ay maaragtay markii ugu horeysayba Soomaaliya SNM kusoo duulaysana ay kaashadeen dhulka maanta ay siinayaan Ethiopia tahay, in haddana ay ma aragtay ay dhul ay bad bixiyaan. That marka it's a road mapkii of in ay secessionska ee economic independenceka ku helaan ay ku noqon lahaa, lagu kala goyn lahaa Soomaaliya. So labadaa qodob bay horta ummadda Soomaaliyeed isku fiirinay ay fiirinayaan marka ay laga gubanayo dekada Saylac la siiyey. Haddii ay Soomaaliya ay siin lahayd, ay u saxiixi lahayd, hadda markii ay EU-du ay portka Berbera isticmaalisay, Soomaaliya ayaa u saxiixday oo Soomaaliya heshiiska la galeen. Any other nation, Turkigu haddii uu maaragtay dekad rabo, Soomaaliya ayaa la gelay. Marka horta maba hababa inaan entertain garayno, because hadda the last 45 minutes aan dhegeysanaya the question ah whether the Republic of Somalia ay borderskeeda sax yihiin iyo in kale. The Republic of Somalia borderskeeda waa intact. Every nation marka Maraykanku hadda uu soo saarayna, all of the other nationsna Maaragtay, follow suit oo way respect gareen. Warqadda soo qortayna waana diplomatic oo ah annagu waxaan aaminsannahay that Somalia, the Republic of Somalia jiritaankeeda oo Somaliland claimkeedu inay jirin, and that is waxaa ku push gareynayna Washington in ay soo saaraan warqad ah "We respect the integrity of Somalia sovereigntygeeda." Taasaa soo koobaysa everything oo iyo every heshiis soo galeen iyada claimka ay Somaliland sameynaysa daad inaa xornahay. Taasaa horta isku duuduubaysa. Marka kolle waa ka wada hadashay in depth, liinimana sheegaya the international community. Kolle dad kulligiin wada aqoon-yahanaad tihiin, waad garanaysaan. Marka I just wanna waxaan soo galay un the argumentka walaalkay lahaa Somaliland waa way jirtaa, whatever maaragtay argument, historical point ay ka duulayaanba. When it comes to the regimeka maanta Somaliland jooga ee ka dhacday waqtigiisi ka dhacay, markuu international arena joogo wuxuu huwadaa dalada Soomaaliya. Dee wuxuu dhahaa waan go-aynaa. Qodobkay ku go-ayaanna waxa weeyaan ummadda oo dhanay northernkana la jirta. That's it. Intaa weyaan waxay miiska lasoo fadhiistaan, not other than that. Marka intaa unbaa rabina inii muujina, because forefrontka dagaalka inta badan realityga waxay ugu imanaysaa marka aad la soo fadhiisatay miiska. Waan ka baxa.
Hodan, aad baa umahadsantaha walaal. May kale doodayadu ma ahayn, waxaanan siin doonaa Caatan, siin doonaa Caata. Waa mahadsantaha walaal dulqaadkaaga. Doodayadu ma ahayn walaal in adduunku u aqoonsan yahay dhulkan Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed, laakiin waa educational. Yani mushkilad jirta waxay tahay jiilkan 30-ka sano wax ku baranayay Somaliland, qofka markii lagu soo barbaariyo information, macluumaad, waa educational. Markii lagu soo barbaariyo macluumaad, way adag tahay si uu u absorb gareeyo macluumaad kale oo kaas cagsi ku ah si uu qaato. Laakiin maanan isku dayin inaan ku qanciyo war sidaana adduunku ogol yahay iyo sidaanay ahayd, laakiin waxaan rabaa doodaasa waxay keenaysaa qofku inuu dib u noqdo oo baaritaan sameeyo, asagoo og weliba oo dhibsanaya inuu yidhaahdo no, dhulkan Jamhuuriyadda Soomaaliyeed looma aqoonin, waa pre 1960 colonial borders, halkaasuu taagan yahay. Laakiin denial qofku wuxuu ku qabaa war xorriyad baa la qaatay, waa laysu yimid, jamhuuriyadaa la sameeyey, 30 sanaa dowlado la ahaa, adduunka saasaa looga register gareeyey. Qaab hadda kor waxaan soo saaray African Unionka Musa Faki wuxuu leeyahay a region of Somalia iyo government of Ethiopia waxay wada galeen heshiis wada galay. Waa African Union. Xageed marka u socotaa adiga? Ma yani haddaad maanta dhan aad ku hayso no, Somaliland waa dal, okay, 200, 300 miles or 500 miles Addis Ababa ururkii African Union baa fadhiya, saasuu leeyahay waa region of Somalia iyo waxa heshiis wada galay dowladda Ethiopia. Aniga ma oranin. Marka wixiibaa waxay yihiin walaal, waxbaan kala baranaynaa. Dadkuna mar kasto ay wada hadlaan, ani waxaan xoogaa kaga duwanahay walaalaha qaarkood, the more aan wada hadalno. Twitterkana waxaan ka bartay anigu, dadku mar kasto ay wada hadlaan oo wada sheekaystaan way isfahmayaan.
Cabdirasaaq, ma dareemaysaa so far wax intellectual conversation ma aanu dareemin? So low, wax dhulka laga soo qaado unbaa nalala hortaagnaa. Dee adiga it drains your energygaaga moogtahay. Hadda Hodan oo kale she value ku dartay conversationkan, se dadkii la doodi lahaa oo xagga kale ka socda halkan kuma imaanayaan, they in hiding somewhere. Marka dadku xiiqinaya qofka macnaha qofka ku dhahaya macnaha Turkiga dekeda loo saxeexay, Muqdisho concession loo saxeexay, maxaad ku diideysaa 20 kilomitr Seylac in la bixiyo? Macnaha just waxyaalaha qaarkood xataa dee adiga time badan oo laga maybe Cabdirasaaq oo doodaha markay noqoto inaan macnaha dee dhanka kale endless ay gamekooda kor u qaadaan ma ahane, low hadday noqoto inaan raahno we not going this low, just let's keep it up.
Aniga haddaan Ani haddaan ayaga ahay walaalaha, waxaan odhan lahaa, Cabdiraxmaanow, I understand in dhulkan legally loo yaqaan, de jure ahaan loo yaqaan inuu yahay Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed, laakiin annagaa ka talina. Waa dood la gartay, moogtahay taas. Ilaa laga aqoonsanayo annagaa ka talina, laakiin waan ognahay internationally in dhulkan loo yaqaano jamhuuriyadda.
But that it goes without saying kale, Cabdirsaaq. Pointan ka hadlaa waxa waaye.
Waxyaalaha qaarkood waa just basic principles waaye of governance-ga iyo dowladnimadii iyo integrity-gii iyo borderskii, waxaasoo dhan. Number sevenkaas waa Soomaaliya, wuxuu lagu muransaya lagu muransaya. Marka inaan kasoo dhacno somaa, waxaad moodaa annaga lafteena inaan daaqadii window aan ogolaanayno duldulaalo badan oo annaga noola ku jira. Haddana maxaan ka hadlaynay caawa? Kamaanu hadlin yaa adduunka naga gaabshay, yaa noo soo horumaray, yaan u mahadnaqnaa, kamaanu hadlin, which cinwaankeena. We will go into low low macnaha business oo weli waqti badan nala kaga qaadanayo dikaata oo isbedbedela, shift shift iyo
Hadda waxay kusoo khatmayaan Itoobiyaanka waxay joogaan Baydhabo iyo
So cheap, waaba la yaabay aniga hadda.
Sifadaa kala duwan xataa ma fahansana, xataa fahansiin sifadaa kala duwan.
Hataa inay sheekada conversation kor u qaadaan iyo haddaad xagga kale aadidna, documentigii oo coinka oo 1960 baa lagu keenayaa. Waxa weye documenti ma haysaa inaan isku biirnay? Just waa the same circle. War waxa haysto dhan haddii wax ku tarayaan adduunka da kugu aqoonsado. Hadda Hodan waa runtood arrintaa ka hadlayso. This is the first time aan maqlay markii international way ku gabadaa. Xataa lawyerkii baa Hodan soo saas ma ahan, lawyerka hire gareyn ba xataa ku gabaday, soo maha?
Ha, weliba wuxuu yiri warqadii ugu dambeysay hadda courtka la dhigay, waxay yidhaahdeen, ma qabiilaa sue garaynaysaan? Laba qabiil baa isdagaalay, waxaa isdagaalay laba qabiil oo la dhaho Daarood iyo Dir baa isdagaalay. Dee ortoo qabiilka dhan soo sue garay. Waa dadkii lahaa Somaliland wadan baan nahay saabantii oo borderkan soo xidhaynaa. That's what they were ha ayaa maxay sameeyeen markii lawsuitkii Muuse Bixi administrationkii aan courtka lasoo dhigay? Warqadii ugu dambeysay waxay yidhahdeen qabiilaha isdagaalay, dee orto qabiil entire qabiil orto sue gareeya. So what ay ka hadlayaan Muuse Biixi wuxuu 30 years dadkii iyo administrationkii isbedbedelayay, 30 years jiil dhan ayay kharibeen oo ay brainwash garayeen. Laakiin the elite ka jooga meeshaas way garanayaan runta in ay ilaa inay wax recognition haysanin, inay maamul goboleed yihiin, inuu weliba maamul goboleedkii hadda sii jajabay oo hadda uu ma aragtay potentialina Awdal ay jidkii kusii socotay ku socotay SSC. Waxaasoo dhan waa la garanaya, but because of the povertyga iyo the economic darada iyo ma inflationka ka jirta, khiyaaligan ajaladan baa la wadaa inta iyagu dhaqaalihii oo dhan gurteen. Marka waa the old storygii, waxa weeyaan the eliteku ay the poorka ay kharibayeen. Marka that is what it is. But wallahi, when it comes to the arena hadda ayaantii waxay ku leeyihiin see noo sue garanaysaa qabiil dhan horta sue garay, laba qabiil baa isdagaalay. So it's waa waxa weeyaan.
Soo dhawow Cabdisalaam, raallina ahow, muddo dheer baadna sugaysay. Soo dhow walaal. Soo dhowow Macal Shabiir baa kugu xiga insha Allah.
Jambir, soo dhawaadayna. Salaam dhammaantiin. Horta ugu horeyn, Hodan, thank you so much. Si fiican baad nooga dhaadhicisay arrintii xaaladda halka marayso. I aad iyo aad baan u bogaadinayaa sa u kala dhigtay. Waxaan halkan usoo galay inaan laba waxyaalood idhaahdo. Waxa waaye, halkan waxaa inoo kuu qoran cinwaan dood baa halkan taallay. Cabdirasaaq iyo Cabdiraxmaan labadiinana is oran maayo niman hadda bilaabay baashi inaad tihiin. Weligiin baa kusoo jirteenoo hoos garaynayseen ama ka hoos garaynayseen barnaamijyadan oo kale ama doodo samaynayseen. Marka doodiina ku socda, cidna ha accommodate garanina. Dadka qolkan ku jira waa equal, waa la doodayaa. Nobody qofka kale ka wakti badan ama loo tuuro goynayo ama wax loo dheereyn ma jirto. Haddaa laakiin qof gooniya rabtiin, waa inaad meesha inta kasoo qortaan, annagana markaas aa iska sugno. Muhiimaddu waxa weeye qof walba inuu xilligiisa qaato. Walaalahayn Waqooyi Galbeed, haddaa rabtaan inaad dooda wax ka gashaan, stop playing victim. Taasna waa oranaya. Doodan qof raba inuu fikirkiisa dhiibto iyo qof kaloo dhanka kale taagan waaye, waa la isweydaarsanayaa. Laakiin waa nala ka saaray iyo hala soo celiyo iyo xaggu ka baxay iyo guddoomiye iyo ruuxyo guddoomiyaal baa naga buuxo moogta. Marka equality aan ka shaqeyna, jaalayaal, waa mahadsantihiin. Samwadayo intaas baa oran lahaa.
Maya, aniga horta waxay iga tahay mu'allafat alquluub, qofkii fahmaya carabiga moogta. Maxamed baa aad u fahmay inaan walaalaha soo dhaweyno, la sheekaysano.
Dadka kudiyaab Cabdirasaaq, inaad yar kaa dhexgal hal waxa kuu sheegaya. War kulligeen dad Soomaali baynu wada nahay. Qof walba 9 bilood ku dhashay. Nobody qofka kale ka karaamaysan. Okay, waxa waa haddaa halkan soo gashay, waktigaagaa ku siinaya.
Laba qof hadday wada hadlayaan, howsiga markuu kuu ogolaado ama maanta dhan gacanta ay taageen, dad kalena gacanta u taagan tahay, dadkaanoo dhan waxay wada sugayaan markii howsiga ka howsiga ay yidhahdeen hebel soo gal, sooma geli karta. Haddaad soo gashid waa lagaa tuuraya, haddii lagaa tuurana laguma soo celin maayo. Waa ina xushmadda ilaalisaa, dadku waa siman yahay, intaas un wey. Cidna ha tuura goonina. Waa mahadsantihiin.
Waa absolutely, waa kugu raacsanahay in dadku u siman yahay. Mayga Macal Jaambiir, soo dhowow, aad baan kaaga mahad celinaa Absalaan.
Haa, waan idin salaamayaa dhammaantiin aad iyo aad, sagalaan qiimo badan. Waa Cabdirasaaq Samawade, Professor Cabdirasaaq Caraale, Ambassador Caato, dee waad fara badan tihiin. Kolley haa, dadku dee waa la wada sheekaysanayaayo, waxa weeyaan waa dan dee inaga dhaxaysa. Maynu dee haddii aanay wax inaga dhaxayn oo aanaynu meel ka wada duulayn, waxa weeyaan dee wax kalaynu ka sheekaysan lahayn. Horta waxa dhacday mushkiladan imika dhacday wax cusub may ahayn. De in badan baanu Cabdirasaaq iyo ayaanu ka wada doodnay oo aanu damaca iyo cabsida.
Jambir, qolyahan sheegaya adigu kuma jirto ya Sultan.
Caadi waa kaftan iska. Dee anu ilaa Xayla Salaasaan soo gaadho, dee qolooyinkan way yaryar yihiin ya. Run ahaantii Cabdirasaaq halkan wuxuu anu soo dhigay waa bishii August 6deedii 1946. Kolkaa waa warqad ay kolkaa ay u gudbinayeen British administrationka oo kolkaa London loo dirayo boqorka. Waxa weeyaan waa Ethiopia oo kolkaa rabtay inay territory, kolkaa waa Hawd iyo reserve area ay ku sheegtay inay dhaafsato. Kolkaa 10 kilomitr baa la yidhaahdaa, laakiin territory baa halkan ku qoran, inay corridor Saylaca ay dhaafsadaan. Waxa weeye waa 1946. Damaca caynkaaya dee dhulka ku maqan waynu ognahay. Ha, baalkaa iga yar dhacay raali. Dhulka ku maqanna waynu ognahay oo waxaa lagu qiyaasay waa 25,000 oo square miles dhulkii Soomaali Galbeed. Mushkiladana fadhida ee Muqdisho fadhida iyadaa ka mas-uula, waa haddii ay noqoto bad, waa haddii ay noqoto beri. Mas-uuliyaddu iyada ayay saaran tahay. Baylahduna waxay ka timid waxa weeyaan waa siyaasiyiinteena aan aragtida iyo visionka lahayn. Waynu isqaban karnaa, laakiin dee cadowga kugu taamayey ee dhulkaaga ku taamayey, qayb haystay, dhan la tegey, ee intii ku joogsan la dee inaynu horta ka gaashaamana bay ahayd. Waxaynu isku hayna aynu isku hayna.
Jabir waa ka baxay miya soo xaggayga?
Mike waa ka
Ha, okay, ha, kolkaa dhibaatada innaga isku keennay, international community iyo waxaan waa double standard waxoogu. Laakiin mas-uuliyaddu wuxuu saaran yahay waa inay Muuse la hadlaan iyaga ayaa caalamku.
U aqoonsan yahay dhulkan ka mas-uula. Waxa weeyaan runtii waa in hawshaasi, nacam, qabasho loogama baahna, wada heshiisiin ayaa loo baahan yahay. Taasi waa taa, waayo haddii intan ay hesho kuma joogayso. Waxa weeyaan waa imika waxa la sheegaya waa naval base iyo inay ku jirto deked ganacsina waan filayaa inay ku jirto. Kolkaa iyagu MOU-gan ay soo qoreen waa permanent bay yidhaahdeen. Halkan kale waa 50 bay sheegayaan, laakiin waa permanent bay yidhaahdeen, waa forever. Ixtiraaf ay Etoobiya ixtiraafto ayaa muxuu kordhinayaa? Ma dhulkaagaad ku luminaysaa wax kaloo aad doondoonatidba? Waxa weeyaan Soomaalidu iyadaa wada hadli karta, wixii ay isku haysto dhamaysan kartana. Sidan ay ku galeenna runtii dee waatii aynu arkaynay Abiy Axmed inuu intaasoo dhan kolba hortegaya baarlamanka, inuu dee adeecadaha ka hadlayey, waxaan oo dhan waynu maqlanay. Amuurtana dee Imaaraad baa ku jira horta number one ah, dowlado kale ayaa dabada ka riixaya. Kolkaa inagu waynu doodi karnaa oo dee halka waynu ka doodi karnaa, laakiin madaxda waxaa looga baahan yahay inay mas-uuliyad iyo aragti fog ay qaadaan.
Macalin Shambino, alaabo ah adiga iyo Ambassador Caraale iyo Dr. Geele, waxaan u malaynayaa 6 bilood baan soo wadnay inuu halkaa u socdo ninkan moogta. Dadka waxaa lagu sireeyey ninkani wuxuu u socdaa Red Sea, laakiin aniga, adiga iyo Ambassador Caraale iyo waxaan isku wada waafaqsanayn in uu ninkani rabo inuu Zaylac iyo dhulkaas Awdal uu jabsado, Gulf of Aden moogta. Marka dadku waxay u malaynayaan inaan anaga Somaliland duulaan ku nahay, laakiin waxaana waa historygaas aad ka sheekaynaysa wey, aad kor soo saartay wey mogta, inay nimankana weligood raadinayeen Soomaali, inay Harar ka soo qixiyeen, Dirdhaba ka soo qixiyeen, hadda qixinayaan. So all the way waxaad keentay marka baddaadii aad dhex keentay.
Dee waa navygii imika wuxuu navygoogii wuxuu ku jiraa conventional waterkii ku jiraa, uu wareegaa. Imika MMU-gan waxba ma suurto, kama fogeynayaan inuu halkana Bulaxaar ku soo dhowaado, jasiiradaha Sacaadadiinna uu ku soo durko oo uu degaba iyadoo aan waxbaba la gaadhinba. Already albaabkaba dee waxa horta loo fura maaha. Waxa weeyaan dalla halkee laga qabsadaa? Ciidamada dhulka iyo waxa ma taraan, waa navy. Kolkaa mushkiladan dee horta innaga isgaadhsiinay oo xilligaaba in la soo gaadho may ahayn. Maad aragtay? Midda kale, qaladku wuxuu ku jiraa wadahadallada Somaliland iyo soo bilaabmay siday 12 sannadood. Waxa weeye raggan siyaasiyiintii iyaga lugta u qabanaya dadka Soomaaliyeed oo dhan in gebigooga lagogosta iyagaa u qabanaya, waayo aragtidoodu way gaaban tahay, xilliga lagu jiro ma garanayaan. 12 sannadood baa la wada hadlayaayoo aan dee xilligan baa la soo gaadhay. Kolkaa khatartan iminku way ka dee wayna ka go'an tahay. Eeg, Abiy Axmed dad baa ku doodaya Etoobiya dagaalaha ku socda. War Etoobiya waxaa ka go'an oo dreamkeegu de weligeed ahaa inay badda meel ka fadhiisato, amba hadday ishaysato amba haddaanay is weliba xooga imika marmarsiyihii bay heshay. Kolkaa lama baahna. Waxaan arkaya qaar siyaasiyiinoo dee iyaguna isbaysyada ka hadlay, lama baahnee ha wada hadlaan iyagu, janalo hoosaa la maraa oo u furan, ha la wada hadlo, ha la istusaaleeyo, ha la isqanciyo, ha la joojiyo waxana.
Intaa kale, Macalin Jambiro, doodan hadda walaalkii hadda halkan ka baxay uu lahaa, war koonfur baad ka soo jeedaa iyo Baay iyo Boqol iyo war dhulkan soo ma ahan dhulkii Soomaali ay meel walba isaga timid oo difaacaysa?
Somali Republic.
Maya, Somali Republic iska dhaafba. 500 oo sano ka hor soo dhulkii Soomaali meel walba inta lasaga keenay ay difaacatay, way ka difaacatay inay xeebaha soo gaaraan nimankan, inkastoo kuwani hadda ay Oromo yihiin, Amharanized Oromo yihiin, laakiin soo dhulkii Soomaali Axmed Gurey ay inta meel walba isaga timid ay difaacato oo dadkii Soomaaliyeed ilaa xadka Suudaan uu ay ku aasan yihiin qabuurahooda iyo oo xataa qabaa'ilo Soomaaliyeed ay ku dhex dhumeen dadkaas. Waa dhulkan iyo magaaladan iyo in la difaaco soo ma ahayn oo iyagu intay soo weerareen oo Sacdudiin ku dileen, waad garanaysaa, Daawit one
Waxa ku leeyahay
403dii oo Soomaalidii iyo marka Axmed Gurey gadaal. Marka dhulkan mar walba ayaguna waxay ku ahaayeen threat, dadka Soomaaliduna mar walba waa isugu soo gurman jira. Marka yaana la yaabin haddaan ka soo jeedno koonfurta fog on ka hadalna Zaylac, annagu kama hadlayno, moogtahay, Alaska kama hadlayno.
Waxa weeye waa aragti gaaban, halkan buu ka yimid iyo halkaasuu ka yimid. Eeg, Soomaalidu hadday dowlada kala noqonayso oo ay waxeega ilaashanayso oo ay ku heshiiso, no problem, micna ma laha, iyagaa ku heshiisay. Laakiin waxooga yaanay iyagoo xintamaya aanay dee waxa weeyaan khadkaynu ka baxanaa. Aniga warwarka igu badan ee haysta ilaa muddo dheer waxa weeyaan halkaasaa cabsidu igaga ayay igaga furnayd. Runtii soo dhow wayaan dee.
Jambiro, Jambiro, waa ninkii ayaantii ayna ka wada hadalnay, waa aniga ku lahaa, maa taqaanaa, waxaan noqonaynaa Andulis oo kale, Andulis say Andulis noqotay.
Doctor Cabdisaaq waa ka daateen, waa ka yaaceen.
ayaa noqonayna.
Idris umbaaray, Idris C.
Mama ambasa raala hadlaya Maxamed.
Ya, okay, so waxaan maqlaa dhacaya marka ama challenge-gayga waan waayay, moogta midna waan ka waayay. Ku soco, raalli aada.
Dhib male, ambasa raala hadlaya.
Hame waxaan ka hadlayay xaaladan ee iyada ah ee siduu Jaambir u sheegay weeye, iyaga hamigoogu 20 kilomitir ma way ka badan yihiin dhulka Soomaaliyeedna way wada sheegtaa, ma mugtay, ama ha noqoto koonfurta ama ha noqoto waqooyiga. Tukalna waxayba qoraan badi hadda Oromiya oo kale, say Hodan u sheegaysay, maabkoogay ku sawiraanba dhulka inay leeyihiin. Marka maangaabnida Somaliland ka yaabay mugta. Tukalna waxay ku leeyihin Ethiopian Airlines baan share ka siinin. Ethiopian Airlines hadday wax u tarayso, Ethiopian Airlines waxma u tarto Jigjigi iyo Awbari iyo Qabri Bayax iyo Dhagax Buur iyo ma u tarto. Dadkaas 100 sanaa madaxa lagaga taagnaa. Marka tani waxa weeye exactly nimankan waa Yuhuud oo kale, waa sidii dhulka Falastiin loo qabsaday 1948. Tan kalena waxay rabaan inay inagana inaga dhigtaan 1967 oo kale, dhulka hadda dee Falastiin la qabsaday, exactly saasay rabaan. Waan isku socday, aad baad mahadsantihin.
Meega maana siisaan, Cabdiraxmaan.
Idris, soo dhawow. Idris baa ka dhadhacaya. Raalla Axmed walaal. Idris, soo dhawow walaal. Idris baa ka dhadhacaya.
Buu salaamayaa ee waa eegii Jambiir baa joogo, annaga khabiirka iyaga waa isaga, laakiin Maxamed Cilmi wuxuu ku dhaliilayay qoladayada inay cajaladi ku duubantahay, isaga laftiisa mid kalaa ku duuban. Marka laba burburaan isku sheegayaan, waxba macno weyn ma kala laha. Marka inaad adu is eegtaa labada lagaati markaad dhinaca kale dhaliilayso. Marka anigu maalin horena Samoodo waan weydiiyey Caraale Jambir ba, laakiin hadda weydiinaya Jambirow, sidaynu imika saanta arkayno in dadka Hargeysa ay gacan ka helaan dhinaca Addis Ababa oo uu ilaa ra'iisul wasaare yimaado oo dhinaca laga, marka ma u tahay fursad inay ka faa'iidaystaan qolada Muqdisho wixii sidaad sheegayso Soomaali gudaheega laga heshiiyo, Somaliland oo ictiraafkeeda haysataa, hadday Etoobiya la gelayso iyo hadday Kenya la gelayso, qoladaas ay walaalnimada iyo ilmada iyo xaaska imika socota ay run ka dhigaan oo waxaa 33-ka sannadood lagu murmayey ay ku soo noqdaan, oo maanta uu Xasan iyo inta joogtaa shirto oo aynu ay dee qoladan isbiisida dhaamaan sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo qoladan isbiisidana waxoogaa siyaasiyiintu yar dhaamaan. Asalaamu calaykum, jimco wanaagsan. Waa waxaa dhow salaadii, aad baa idin salaamaya.
Idris, waxa weye buur dheer intaad fuushaad leedahay waa iska tuuraya moogta. Macalin Jaabir, soo dhawow. Haddii kale waxaan rabaa hala isiiyo, haddii kale buurtaa iska tuuraya. Soo dhawow, Macalin Jaabir.
Maya, waxba xumaan maayaan.
Kolley de waa in la wada hadlo, hadalladan dhinacbaajaajada la dhaafaa, hoosna ay u wada hadlaan. Weliba wax la yidhaha offer in la isku tanaasilaana way fiican tahay, laakiin dhulkeenna ayaan loo gacan gelinin Xabashi. Waanu garanaynaa Abiy Axmed waa ninka dadkiisii gumaaday ee aynu ognahay, isagoo base military iyo kugu hela kolka dambena adeer dee meel aynu ka bixi karna maaha. Kolkaa carruur carruur aan lala ciyaarin baa jirta. Wax kastoo innaga iskaga keen maqan, innaga waa subag weel ku daatay, sibna kuma xumaado, waynu heshiini. Laakiin meeshan Soomaali Galbeed un isheeda eega dee.
Macal Kabiir Oromia, I think Ambassador Raali su-aashaas aad uga jawaabi karo. Dhulkan Oromia ee meesha kor dhankan maaragtay.